Kale waa laba gobol waaye, waana koox muxuu ahaa goonigoosada ayaa hogaaminaysa, laakiin shacabka waqooyiga Soomaaliya ku nool shacab sharaf la weeye, midnimaday jecel yihiin. Ciro iyo maaragtay iyo kooxdiisa ayaa hadda majara habaabiyey, wayna ka soo noqonayaan. Dalka Soomaaliya lama kala goyn karo, cidna ma goyn karo, cidna lama goyn karo.
Dhawow, halgamaa weyn, aabbihii ummadda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Ciise ayaa la xusayaa maanta. Maxay kaaga dhigan tahay?
Ilaahay ha u naxariisto. Maalin weyn weeye oo ku soo aaday munaasabad qiimo leh oo 1-dii Juulaay iyo munaasabaddii Cabdullaahi Ciise oo buuggiisaan runtii qiimaha badan iyo lagu soo bandhigaya taariikhdiisiiba. Waa laba munaasabadood isla waaye, ummadda Soomaaliyeedna ugu hambalyaynaynaa. Cabdullaahi Ciisena halgamaa weyn ayuu ahaa oo dalka Soomaaliya runtii halgankiisii gobonnimada loo dabaaldegayey qayb weyn oo libaax leh ku lahaa, asaga iyo raggii kale oo SYL iyo gabdhihiiba.
Cabdulaahi Ciise dee maadaama halgamaa weyn uu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay xusuustaan, sooma mudneen munaasabadan mid ka weyn oo ka sarraysa in loo dhigo?
Kulli halgamayaashii oo dhan way mudan yihiin. Halganka waa la wada galay, Soomaaliya o dhan aa wada gashay, rag odayaal oo SYL oo dhan baa wada gashay. Isagaaba hadda keligiis gooni loo meeshaan ba haystaba, raggii kale oo dhan sidaas guud baa lagu hambaliyaya.
Meelo gaar oo loo dhisi doono ma jiraan Cabdulaahi Ciise?
Waa taas waxaan weydiinaynaa dadka waxay ventigaraynaya. Aniga hadda su'aal Waxaas war maahan, war waxaas war maahan.
Dowladda ma u qorshaysan tahay?
Iyo taalo midna ma loo sameynaa leeyahay arrintaas?
Cabdullaahi quluubta dadka Soomaaliyeed buu ku yaallaa, waa kaasa qalbiga Soomaaliya. Wax ka weynay taariikhda ma jiraan.
Siyaasi hadda
Cabdullaahi Ciise waa aabbaha dowladnimada casriga ee Soomaaliya, safaro badan u galay, xorriyaddii maalintaa uu soo halgamay iyo maanta halkay taagan tahay, bal isku qiimee Soomaali.
Cabdullaahi eed kuma lahan, asaga eed kuma lahan, asaga eed kuma lahan. Arrintaas jiilka hadda nool baa eed ku leh, laakiin isagoo eed kuma leh. Wuu soo qabtay intuu noolaa, shaqadii ugu fiicnayd buu soo qabtay, wax eeda kuma leh. Annaga adigu ma joogtid maanta, ma aakhiraa joogta adigu? Maanta waa wada joognaa annagoo dhan bay mas-uul naga wada saaran yahay inaan dalka.
Gobolladii waqooyi ee dabcan xornimada in koonfur iyo waqooyi ay midoobaan uu ka qayb qaato maanta waa maqan yihiin.
Yaa kuu sheegay inay maqan yihiin? Yaa kuu sheegay inay kuwa maqan yihiin?
Iyagaa sheeganaya dal gooni.
Kuwee way kuwa maqan?
Somaliland, Israel baa qasab.
Somaliland ma taqaanaa intay ka koobnayd?
Gobollada waqooyi.
War gobollada waqooyi waa badnaayeen, ma taqaanaa inta maqan iyo inta kale hadda?
Somaliland inta hadda.
Wariyaa tahay, uma taqaana xitaa juqraafiga. Soo bar horta marka hore wax marka wax soo barto. Gobollada waqooyi ma maqna, qayb ka mida way joogaan. 2 sano ka hor bay dowladdu Kuwa kale waa laba gobol waaye, waana koox muxuu ahaa goonigoosada ayaa hogaaminaysa, laakiin shacabka waqooyiga Soomaaliya ku nool shacab sharaf la weeye, midnimaday jecel yihiin.
Inay maqan yihiin maxay yihiin marka?
Ciro iyo maaragtay iyo kooxdiisa ayaa hadda majara habaabiyey, wayna ka soo noqonayaan. Dalka Soomaaliya lama kala goyn karo, cidna ma goyn karo, cidna lama goyn karo.
Wasiir, maxay tahay sababta markii warbaahinta su'aaleeda aad ka jawaabaysa aad u xanaaqayso waryaa iyo maalmaha hadalladaasa kaa baxaya?
Haya, sheekaa rabtaa marka, views rabtaa.
Aniga ka aan gobollada waqooyi anigu aan ku matalo Somalilandna, waxaan aaminsanahay 100% oo kor aan u sheegayaa oo hoos u sheegayaa, Soomaali aan anigu aanan joogin midnimana ma sheegan karto. Beryahan waxaa laisugu goodiyaa anaa Soomaaliya, hebel Soomaali ma. War Soomaalinimadu maaha meel dadka lagu goodiyo, lagu handado maaha. Waxaynu ku wada joognaa waa Soomaalinimo, waxaynu ku wada joognaa waa calankaa buluga ee dowladnimada naga dhaxaysa. Anigu kaasaan keensaday, dowladnimadiisaan ku hoos nool oon joogaa. Cidna magan uguma yihi, cidna marti uma yihi. Israa'iil inay aadaan wixii la geeyey, Israa'iilna aadaan loo isweydiin mudan. Aniga Israa'iil inay aadaanna ma ku qanacsani. Qudus iyo Kacbaduna waa lama taabtaan.
Ciise, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, inaad ka soo qayb gasho maxay kaaga dhigan tahay?
Waa mahadsantihiin warbaahinta kala duwan. Allah u naxariisto Ra'iisul Wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey, halgamaagii gobonimo doonka ahaa, runtii 1960-kii dowladnimada waqooyi iyo koonfur midaysay ayuu ahaa. Runtii waxaan isleeyahay inaad kasoo qayb gasho waa mudnaantii ugu wanaagsanaa. Wuxuu ku jiraa dadkii farakuturiska ahaa ee taariikhda ka galay gobonimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya, oo dhammaantood baa u baahan in la wada xuso. Adduunku waa la xusa dadka historyga taariikhaha leh. Waxaa ka mid ah Aadan Cabdulle ayaa isaguna ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed Raanji Cigaal, ninkii adduunka Soomaaliya dadka baraayay oo jaamacadda Carabka ku daray. Historiyadaasay leeyihiin. Maanta Aadan Cabdullaahi xuskiisaan joogna, Ilaahay qabrigaa u waasiciyo. Sidoo kale wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya oo dhan intiisu garab istaagtay, iyadoon Soomaali qabaayilka hadda jira uusan jirin ee guri loo dhisay oo la maamusay oo la sharfay ayuu ahaa. Intaysan Soomaali qabaayilkan xunka ah aysan isu lafagurin, Ayuu ahaa. Runtii aniga waxay ii leedahay qiimo gaaraa bay ii leedahay taariikhaha aan odhan karo madaxdii iga horreysay iyo eheladii iga horreysayna inaan qayb ka ahaadana waxay ii tahay astaan oon aniguna isla siyaasaddii haddana aan kusii jiro.
Xildhibaan Gobson, waxaad matashaa deegaanada Somaliland. Cabdullaahi Ciise halgamaa Soomaaliyeed oo ahaa midnimaduu ka shaqayn jiray. Maanta dadkaagii waa gooni goosad, meel bay taagan yihiin. Dareenkaaga bal ka waran.
Waa mahadsan tahay. In yar hoos iga dhiga, raalli ahaado. Waa mahadsan tahay. Soomaali wixii burburiyey qabaa'il bay ahaayeen. Dadka Somalilandna waa lagu dhibaateeyey dowladnimadii iyo calankii ay keeneen. In laga garaabo tabashadoodii iyo waxa ay tabanayaan. Hadda weli isma lihi Soomaali way sii kala tagtay, weli rajaa jirta lagu wada joogo. Idinkaa idin weydiinaya warbaahinta maalin kasta annaga dadkayga deegaanada gobollada waqooyi kasoo jeega su'aalaadna weydiisaan. Idinku madaxdiina ma weydiiseen intay soo istaageenna yidhaahdeen calankii iyo dowladdii Hargeysa laga taagay, lagu keenay, lagu dulmiyey shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynuhu intay yidhaahdeen waan baxaynaa Hargeysana aadana calankii iyo dowladnimada baan geyna, miyaad aragteen? Su-aashaas waxaa laydinka baahaya dadka madaxda ee deegaanada idinku matala inaad weydiisaan.
Adigu ma weydiis?
Soo aan dhammaysto. Aniga ka aan gobollada waqooyi anigu aan ku matalo Somalilandna waxaan aaminsanahay 100% oo kor aan u sheegayaa oo hoos u sheegayaa, Soomaali aan anigu aanan joogin midnimana ma sheegan karto. Beryaha waxaa laisugu goodiyaa anaa Soomaaliya, hebel Soomaali maaha. War Soomaalinimadu maaha meel dadka lagu goodiyo, lagu handado maaha. Waxaynu ku wada joognaa waa Soomaalinimo, waxaynu ku wada joognaa waa calankaa buluga ee dowladnimada naga dhaxaysa. Anigu kaasaan keensaday, dowladnimadiisaan ku hoos noolahay oon joogaa. Cidna magan uguma yihi, cidna marti uma yihi.
Marka ma ku saxantihiin in Somaliland dadkeeda ay aadaan mise madaxdeeda ay aadaan dhanka Israa'iil?
Israa'iil inay aadaan, wixii la geeyey Israa'iil la aadaan loo isweydiin mudan. Aniga Israa'iil inay aadaanna ma ku qanacsani. Qudus iyo Kacbaduna waa lama taabtaan, dad islaamaa baynu nahay. Laakiin dadka wixii dadkii dhibaatooyinka heerkaa la gaadhsiiyey in Soomaali gudaheedan wax iska weydiino waa wax wanaagsan. Marka idinka madaxdiina intaa ku noqotaan, annaga maalin kasta Soomaali ayaa nagula handadine. Weydiiya, waxaad tirahdaan calankii buluug ahaa ee gobollada waqooyi laga keenay ee Soomaali dadka ugu horreeya xorriyadda keenay ee system dowladeed dhisay, intaad dib ugu noqotaan miyaad weli tirahdaan calankii Hargeysaha la geey? Miyaad tirahdeen? Warbaa idinku weydiiya, annagaba se nala weydiiya waa taqaanaan, se nagula handada waa taqaanaa. Farrinta anaa maanta idin dhiibaya, madaxdiina dib ugu noqda, mikrofoonka qaata, weydiiya. Soomaalinimo cid cid ku handadi kartaa ma jirto.
Adigo xalka maxaad u aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa kow, Soomaali qabaa'ilka inuu Ilaahay inaga madoobeeyo. Soomaali waxa burburisay waa qabaa'il. 30 sano ka hor Imaaraad iyo Malaysiya waxay ahaayeen dad qabaa'il ah. 30 sano ka bacdi waxay noqotay meelaha adduunka lagu dalxiisto. Dabcan hadda waxay noqotay Imaaraadka, Dubay waxay noqotay meelaha adduunka ganacsi lasaga imaado. Waxay isugu tanaasuleen waa qabaa'il iyo is-aaminaan. Soomaali waxaan u jeedinayaa qabaa'ilka la fallagurayaay ee lagu mijabaxsanayaa inuusan Soomaali cidna dan uusan u ahayn. Waa mahadsantihiin.